Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Muuse Biixi u yeeray madaxda xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID oo xilligan si weyn ay iskugu hayaan doorashada. Haddaba maxay tahay sababtu? Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac, oo kulan deg deg ah ugu yeeray garaadada Qaatumo. Xogo hoose aynu ka helnay ajendaha kulanka iyo go'aanada lagu gaari doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciidan oo wejigabax kala kulmay maxkamadda dastuuriga ah Puntland oo ka diiday dalab uu u gudbiyey oo ahaa inay kala dirto baarlamaanka maamulkaasi oo muddada kororsaday, kuna dhawaaqay inay soo dooran doonaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo loo haysto in uu la shaqeynayo kooxda Al-Shabaab oo maanta maxkamad la soo taagay. Dibaddana waxaa ugu weyn 100 waddan oo fadhiga Qaramada Midoobey uga codaysay in xabajoojin laga dhaqangeliyo Qasa, iyo Maraykanka oo codka diidmada qayaxan isku hortaageen la joojiyo dagaalka Yuhuudda ay ku qaaday Falastiin. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 9-ka bisha Diseembar sannadda 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownaa xogaha Garaad TV uu ka helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u yeeray madaxda xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo xilligan si weyn ay iskugu hayaan siyaasadda iyo doorashada. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Muuse Biixi uu dalbaday xubnahan in ay kula kulmaan madaxtooyada Hargeysa, lana gorfeeyo arrimo ku aadan doorashooyinka, xiisadaha siyaasadeed iyo colaadaha ka soo cusboonaaday qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland ay maamusho. Madaxweynaha Somaliland ayaa lasoo warinayaa in xubnaha mucaaradka ah uu qorsheynayo inuu ka dalbado in ay ku baxaan furimaha hore ee dhinaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, ayna ka qayb qaataan xalinta colaadaha halkaasi ka taagan, maadaama xukuumaddiisa tuhun badan laga qabo, reer Awdalna ay siyaasad ahaan xilligan ka soo horjeedaan maamulka madaxweyne Biixi uu xukumo. Waxaa xogaha Garaad TV uu helayo sidoo kale ay sheegayaan in madaxweynuhu uu diyaariyey ciidamo fara badan oo raacaya xubnaha mucaaradka si ay dhankooda garwadaan uga noqdaan dadaalada la doonayo in la iskugu keeno beelaha Ciise iyo Samaroon oo isku hor fadhiya xilligan qaybo ka mid ah gobollada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaa Biixi uu xubnahan ka dalbanayaa inay kala shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa colaadda reer Awdal ay u qaadeen maamulkiisa. Weli dhankooda mucaaradku wax jawaaba kama aysan bixin casuumaadan uu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, lamana oga haddii ay aqbali doonaan iyo haddii kale. Waxaana dalabkan uu ku soo aadayaa iyada oo maalmihii lasoo dhaafay xisbiyada mucaaradku ay ka wadeen magaalada Hargeysa abaabulka kulamo ay doonayaan inay ku qabtaan caasimadda Somaliland, kuwaasi oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee Somaliland iyo dagaalada soo cusboonaaday. Kulamadan xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ka hor istaagtay axsaabta mucaaradka, waxaana loo qeybiyey hutaalada waaweyn ee Hargeysa warqado loogu sheegay in wax kulan ah oo aysan ogeyn xukuumadda madaxweyne Biixi aan lagu qaban karin gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa kulankan uu ku soo aadayaa iyadoo xubnaha mucaaradka ay horey eedeymo ugu jeediyeen madaxweyne Biixi, kuna dhaliileen in xukuumaddiisu ay mas-uul ka tahay hurinta colaad beeleedyada xilligan ka taagan qeybo badan oo ka mid ah Somaliland. Sidoo kale waxaa qorshaha madaxweyne Biixi uu ku soo aadayaa iyada oo reer Awdal ay ciidamo u gooni ah hubaysteen, sidoo kalena ay ku dhawaaqeen inay yihiin maamulka madax bannaan, xukuumadda Hargeysa ayna wadaan dadaallo ay kaga helayaan taageero dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Puntland iyo SSC. Madaxda Puntland iyo kuwa SSC oo ay kula kulmeen magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood ayayna ka dalbadeen in ay ku taageeraan hub ay kula dagaalamaan Somaliland. Madaxweyne Biixi waxaa looga digayaa in xukuumaddiisu dagaal ay ku wajahdo reer Awdal si la mid ah gobolka Sool oo 9 bilood oo militariga Somaliland ay dul fadhiyaan magaalada Laascaanood ugu dambeyntii lagu jebiyey, laguna soo afjaaray saldhigoodii ugu weynaa oo ahaa Gooja Cadde, oo hub fara badan oo ay uga carareen hadda gacanta ugu jiro ciidamada SSC Khaatumo. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo waxgaradka Somaliland waxaa madaxweyne Biixi ay uga digeen in xilligan furimo cusub uusan isku furin, iyada oo ay jiraan dagaalka SSC iyo militariga Somaliland iyo dagaal beeleedyada Habar Jeclo iyo Khaatumo ee ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn qeybo ka mid a. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa haddii mucaaradku ay kulankan aqbali doonaan iyo go'aamada ka soo bixi doonaa haddii ay wada kulmaan madaxweyne Muuse Biixi iyo axsaabta mucaaradka. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Kulan xasaasi ah ayaa la iskugu yeeray dhammaan garaadada SSC Khaatumo, waxaana kulankan iclaamiyey garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo ka dalbaday dhammaan garaadada in ay muddo 5 cisho gudaheed ah ku soo xaadiraan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Shirka uu iclaamiyey garaadkan ee ay yeelanayaan garaadada SSC ayaa sida xogahaynu ku helnay waxaa si gooni ah diiradda loogu saari doonaa arrimo ku aadan kala madax bannaanaanshaha Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaa kulankan looga dhawaaqi doonaa in SSC iyo Puntland gebi ahaanba ay kala madax bannaan yihiin, si isku milan uusan u dhicin doorashooyinka Puntland ka qabsoomayana aysan u saameynin maamulka dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogaha aynu ku helnay, diiradda lagu saari doonaa ka arransiga xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolada Sanaag iyo Cayn iyo dhaqdhaqaaqyada halkaas ay ka wadaan ciidamada Somaliland. Sidoo kale dagaalada ka jira dhinaca gobolka Sool ayaa dhankooda la falanqeyn doonaa. Garaadka guud ayaa kulamo uu la soo qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taliyayaasha ciidamada Puntland iyo xubno ka socday dowladda federaalka oo intii Garowe uu joogay ay wada kulmeen, waxaa taageero uu weydiiyey SSC iyo in ciidamo iyo saanad intaba lagu taageero si ay u difaacdaan madax bannaanida maamulka dowladda ay aqoonsatay, waxaana arrintaasi jawaab uu ka wado uu hordhigi doonaa kulanka ay garaadadu iskugu imaanayaan. Sidoo kale waxaa la isku diri doonaa ciidamo fara badan, sida xogahaynu ku helnay, oo garaadada ayaa dhammaan loo diri doonaa inay dib ugu laabtaan reerahooda, sidoo kalena ay ka soo shaqeeyaan sidii ciidamo horle loogu qori lahaa maamulka Khaatumo, maadaama xilligan colaade ay ka wajahayaan dhinaca Somaliland. Xogaha Garaad TV uu helaya waxay sheegayaan in Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil weli uu taagan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, taasina uu ku jiri karo maamulka SSC Khaatumo. Haddii dagaaladu ay sii socdaanna dhankooda aysan faa'iido badan ugu jirin, maadaama ay khasaare badan ka soo gaareen dagaaladii hore ay ula galeen ciidamada milatariga Somaliland. Horey garaadada SSC oo ugu dhawaaqay nabad waxa ay sheegeen in dhanka kale ay ka warsugayaan jawaabta ka soo baxda dhinaca Somaliland, haddii dagaal xaaji ay dhaafi weydana ay iska difaaci doonaan weerarada kaga imaanaya maamulka Madaxweyne Muuse Biixi. Si kastaba kulankan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay qorsheynayaan inay abaabulaan dagaal toos ah oo ay ku qaadaan ciidamada SSC Khaatumo si ay dib gacanta ugu dhigaan dhammaan deegaanada ciidamada SSC hadda ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa waxaa ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay dib ula wareegaan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasina uusan ka hirgelin maamulka dowladda ay aqoonsatay ee SSC Khaatumo. Taliyaha ugu sarreeya hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayuu madaxweynaha Somaliland usoo diray furimaha hore ee dagaalka si uu usoo indhaindheeyo dhammaan saldhigyada militariga Somaliland iyo haddii ay jiraan wax ka dhiman. Sidoo kale waxaa taliyahaasi loo soo diray inuu diyaariyo ciidamada qaadi lahaa duulaanka lagu gelayo saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo, waxaana arrintan ay keentay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda durba inay bilowdaan iyo in SSC dhankooda heegan buuxa ay galaan si ay iskaga difaacaan dagaal militariga Somaliland haddii uu uga yimaado. Xaaladda ayaa waxay tahay mid ka sii daraysa, waxaana Somaliland ciidamo fara badan ay usoo daabushay furimaha hore si ay ugu xoojisay ciidamadeeda horey ugu sugnaa. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey taliyaashii ciidamada jiidda hore ku sugnaa, kuwoodii horey ugu jabay dagaalkii magaalada Laascanood ayaana dib loogu celiyey magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Kuwo cusub uu aaminsan yahay Muuse Biixi in ay ka mira keeni karaan xiisadaha hadda jira iyo dagaalka maamulkiisu uu qorsheynayo ayaana loo soo wareejiyey difaacyada hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa milatariga Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha mudaxilaadkiisa uu sii dhammaanayo, ayaa wejigabax waxa uu kala kulmay maxkamadda dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Puntland oo uu ka dalbaday in ay amar ku kala dirto xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedkaasi oo ku dhawaaqay in iyagu la wareegaan doorashada, ayna 8-da bisha Janawari sanadda 2024-ka qaban doonaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kadibna lasoo dhisi doono baarlamaankii iyaga bedeli lahaa. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni waxba kama jiraan uu ku tilmaamay arrintaasi, isagoo sheegay inay tahay sharci darro iyo mid asaga lagu dhibaateynayo, maadaama uu ka soo laabtay doorashadii qof iyo codka ahayd ee muddada dheer uu ku dheganaa, uuna diiday in uu dhegeysto hadallada uga imaanayay mucaaradka iyo waxgaradka Puntland. Ugu dambeyntiis uu ku qasbanaaday in sagxadda uu ku soo dhaco oo doorashadaasi meesha uu ka saaro, tii kale uu qaatana Laga afduubtay oo baarlamaanku ay gebi ahaanba la wareegeen. Siciid Cabdulaahi Deni warqaduu u diray maxkamadda oo nuqullo ka mid a Garaad TV uu soo gaaray ayuu wuxuu uga dalbaday in ay si dhaqsaa usoo saaraan go-aan gebi ahaanba baarlamaanka lagu kala dirayo, islamarkaana ay ku xusayaan in si dhaqsaa loo soo dhiso baarlamaankii bedeli lahaa si doorashada madaxweynaha kadib loo qabto. Weli maxkamaddu wax jawaaba kama aysan bixin dalabka uu u diray Siciid Cabdulaahi Deni ee ah in go-aankii baarlamaanka ay muddada ku kororsadeen kuna sheegeen doorashada in iyagu qabanayaan looga hor yimaado lana kala diro baarlamaanka. Dhinaca kale, ma jiro wax fadhi ah oo baarlamaanka Puntland uu yeelanayo ka hor Khamiista toddobaadkan, sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaanada waxay sheegeen in fadhiga Khamiista looga hadli doono qodobo uu ku jiro ansixinta miisaaniyadda 2024-ka iyo arrimo ku aadan dhaqaajinta doorashada. Si kastaba, waxay u badan tahay in maxkamadda dastuuriga ah ee dowlad goboleedka Puntland aysan ku dhiiran doonin inay ka hor timaado go-aankii baarlamaanka, maadaama waqtiga doorashada in la qabto ay tahay ee 8-da Janaayo, muddo kooban ay ka dhiman tahay, waqtigaasna aan lagu soo dhisi karin baarlamaan cusub. Haddii arrintan ay ka hor timaadana, waxaa ka dhalan karaa in dhankooda ay ka hor yimaadaan baarlamaanka oo xiisado siyaasadeed ay dib uga qarxaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Sida wararkeena hore idinkugu soo gudbinay, xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqday in ay waddo kasta uga hortegi doonto qorshaha baarlamaanku muddada halka sana uu ku kororsaday, ayna ku doonayaan in iyagu ay kusoo doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaana wasiirka warfaafinta Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in laba go-aan midkood uu soo bixi doono: waa in maxkamaddu ay go-aan dastuuri ah ku kala dirto golaha wakiilada amaba in digraato madaxweyne lagu kala diro baarlamaanka. Deni ayay u muuqataa in haddii gebi ahaanba maxkamaddu go-aankeeda diidmada ay ku adkaysato, inuu soo saari doono dikraato madaxweynuhu uu ku sheegayo inuu ku kala dirayo xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, arrintaasi oo aysan jiri doonin cid ka hoos qaadi doonta. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisado u dhexeeya golaha wakiilada iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay mar kale hareeyeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland, tiyo lasoo warinayo in ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalada Garoowe hadda laba garab ay u qaybsan yihiin oo ay siyaasad ahaan la kala safan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid, oo horey aan idinkugu sheegnay in siyaasad ahaan ay kala tageen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka hor inta uusan ka laaban Deni doorashada qof iyo codka ah uu ku adkeysanayay. Dhankiisa, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Karash ayaa taabacsan go-aanka xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe uga dhawaaqeen muddo kororsiga halka sana ay samaysteen iyo qorshaha doorasho ay uga qabanayaan deegaanada dowlad goboleedkaasi. Waxaana go-aankan wadnagooye uu ku yahay madaxweyne Deni oo gebi ahaanba aan wax rajo ah ka qabin haddii uu dhaqan galo inuu dib ugu soo laabto hogaaminta dowlad goboleedka Puntland oo dagaal iyo dakana siyaasadeed uu usoo galay. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya lasoo hortaagay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne, Abuukar Saalax Maxamuud, oo lagu eedeeyey in Al-Shabaab uu ku biiray. Mas-uulkan hore ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho kadib markii Al-Shabaab ay baahiyeen waraysi ay ka qaadeen oo uu ku sheegayo in uu ku qancay nidaamka Al-Shabaab ay wax u wadaan, uguna muujiyey kooxda garab istaag iyo wada shaqayn. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa kusoo eedeysay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Hodan Abuukar inuu ku qancay fikirka Al-Shabaab uuna ku biiray, waxaana ay ku eedeeyeen in wada shaqayn toosa uu la lahaa kooxda. Maxkamadda horteeda ayay xeer ilaalintu ku soo bandhigtay waraysiga uu bixiyey Abuukar, kuna sheegayo dowladdii uu horey uga tirsanaa inuu ka baxay, isagoona ku tilmaamay dowladda inay riddo tahay. Guddoomiye ku-xigeenka hore ee arrimaha bulshada degmada Hodan Abuukar Salaad oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ee ah inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, waxaana uu xusay in sababo amni iyo kuwo ganacsi dartood uu u tegey goob Al-Shabaab ay joogaan, isagoona waraysigan ku sheegay in si qasaba looga qaaday. Qareennada u dooday Abuukar Salaad ayaa sidoo kale sheegay in ninkan ay difaacayaan uusan gelin dembiyada lagu haysto, waxaana ay sheegeen in xeer ilaalinta maxkamadda aysan la imaan cadeymo lagu qanci karo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo soo xiray dhegeysiga kiiska loo haysto Abuukar Salaad waxa uu sheegay in maxkamaddu eedeysanaha go'aan ay ka gaari doonto. Ma ahan mas-uulka ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lasoo taaga maxkamad iyadoo loo haysto la shaqaynta iyo ka tirsanaanshaha kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii talada dalka uu dib ugu soo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay waday kala saarista hay-adaha dowladda iyo kooxda oo aada iskugu milmay 5-tii sano ee talada uu joogay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubno badan oo qaarkood ay ka tirsanaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha ugu muhiimsan dowladda oo laamaha ammaanku ay ku jiraan ayaa maxkamado lasoo taagay, qaarkoodna dil toogashaa lagu xukumay kadib markii lagu helay in ay si hoose ula shaqeeyaan kooxda ayna fududeeyaan qaraxyo iyo weeraro ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiil booliis ah ayaa ka mid ahaa xubnaha maxkamadda dembiyada ay ku heshay islamarkaana dowladda ay go-aanka ka gaartay. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba dowladda isbeddel ay ku samaysay hanaankii loo sugi jiray amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo wax badan ka beddeshay amniga Muqdisho. Dhammaan saraakiishii jagboyntiyada ku yaala caasimadda ayay beddeshay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu wareejiyey ciidamada booliis militario oo ah ciidamo cusub oo dowladda ay kusoo tababartay dalka Uganda muddo 90 cisho ahna ku maqnaa tababarkaasi. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaana dhankooda qayb ka ah sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo sare u qaaday in isku socodka bulshadu uu fududaado, sidoo kalena ay hoos u dhacaan weeraradii iyo qaraxyadii kooxdu ay gudaha caasimadda ka geysan jirtay. Ugu dambeynta, qodobka arrimaha dibadda haddaynu eegnana, kulan Qaramada Midoobey ay ka yeelatay xaaladda Falastiin iyo weerarada sii kordhaya ee Qasa ayaa waxaa u codeeyey 100 waddan in xabad joojin looga dhawaaqo Qasa lana joojiyo dagaalka lagu xasuuqayo dadka reer Falastiin. Qaraarkan oo uu miiska keenay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxaa ka hor yimid dowlada Maraykanka uu ka mid yahay, kuwaasi oo sheegay in aan la joogin xilligii xabad joojinta. Qaraarka lagu dalbanaya xabad joojinta deg dega ah ayaa guuldaraystay ugu dambeyntii kadib markii Maraykanku u adeegsaday codka diidmada qayaxan uuna gebi ahaanba hor istaagay in xabad joojin ay ka dhaqan gashay Qasa. Boqortooyada UK ayaa sidoo kale waxa ay tahay xubin joogto ka ah Golaha Ammaanka oo ka aamustay codaynta loo qaaday in xabad joojintaasi la dhaqangeliyo. Si kastaba, dowladda Maraykanka ayaa gebi ahaanba ka hortimid in xabad joojintaas ay dhaqan gasho, waxaana u adeegsatay codka diidmada qayaxan, waxaana dhaleecayn ay ka wajahday ilaa iyo 100 dowladood oo iyagu u codeeyey in dagaalka Qasa gebi ahaanba la joojiyo. Maraykanku waa saaxiib dhow iyo xubin ka mid a kuwa gadaal ka riixaya dagaalka Yuhuuddu ay ka wado marinka Qasa ee ku xasuuqayso muslimiinta reer Falastiin, waxaana xukuumadda Washington ay ku andacootay in dagaalka ka socda Qasa ujeedkiisu uu yahay soo afjaridda kooxda Xamaas. Waxaa dowladda Yuhuudda ra-iisul wasaarahooda uu si weyn usoo dhoweeyey go-aanka Maraykanka uu qaatay, waxaana mar kale uu ku celiyey in dagaalka ay sii wadi doonaan tan iyo inta Xamaas laga saarayo Qasa. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda mar kale uu ku celiyey in xitaa kadib dagaalka aysan xukuumaddiisu aqbali doonin in Falastiin dowlad madax bannaan ay yeelato, walow arrintan si weyn caalamka oo dhan ay uga soo horjeedaan. Si kastaba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo wadamada caalamka ayaa dhankooda waxa ay cambaareeyaan go-aanka Maraykanku uu qaatay, waxaana ay ku eedeeyeen inuu horseedayo bannaysiga gelitaanka dembiyada dagaalka iyo xaaladaha bini'aadanimo iyo xasuuqa dadka shacabka ah aan waxba galabsan, iyada oo Qaramada Midoobey ku dhawaaqday inaan arrintaasi la aqbali doonin, qasabna ay tahay in la joojiyo dagaalka Falastiiniyiinta lagu laynayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.